Waqtigaas markaanu aragnay xaaladda bridgeku siduu ahaa, bridgeku wuxuu ahaa, marka loo eego dooxu ku yaalo, afar meeloodow meel ballaciisa ayuu bridgeku ahaa. Bridgeku haddaan dadka u yar iftiimiyo, wuxuu horta qaybihiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dhegga. Dhegga waxaa la yidhaahdaa waa bartan dhexe ee bulshada iyo gaadiidku ay maraan, iyo qaybta labaad oo ah waxa la yidhahdaa abutment. Abutment waxa weeyaan waa labada fadhi ee labada koorne uu ku kala leeyahay, kuwaasoo ku xidha dhulka intiisa kale, iyo pieriska. Pierisku waxa weeyaan wax kale ma aha, waa kaabadaha uu ku taagan yahay dhexdiisa. Waxa weeyaan markaa waqtigaa dowladdii iyo hay'adihii shaqada ku lahaa waan la wadaagnay reportska iyo warbixinada aanu ka samaynay. Laakiin nasiib xumo dadkeenu waxaad u muuqdaan kuwo aan maaragtay iyo dowladdeenuba aan tixgelin dadkeeda maaragtay talada dadka talaqabeenka ah ee aqoonta u leh si mashaariicdana danta dee daneeyayaasha koowaadka ah inaynay dhegta u nugleyn baa ayaa xaggaa nooga muuqatay. Bridgekaasina siduu yahay iyo qualitygiisa iyo tayadiisana waad aragtaan. Taa horta waxay ku iftiiminaysaa inay dadkeena injineerada dalkeenu inay aqoon leeyihiin, laakiin cid dirsatay waayeen. Dadkan waxaa la odhanaya dhulkeena laga garanayaa inaan injineeradeena iyo dadkeenu inaanay khibrad badan lahayn oo dhulkeenaan dhisnayn. Horta waxaa ka horeysa dadkeena injineeradeena ma loo dhiibay kharashkii iyo lacagtii lagu talagalay ay ku dhisi lahaayeen mashaariicda intaa laalay oo building codekaasi habraacyadaasi waxa weeyaan wasaaradeenan iminka howlaha guud wax building code amba habraaca dhismayaasha oo ay meel marisay oo haysaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wan ha ka yeelee. Haddaba si looga hortago in burbur dambe iyo dhaqaale burbur intaa laga waddooyinkeena iyo jidadkeena soo gaadha ay yeeshaan, waxa weeyaan horta in la sameeyo wax la yidhahdo national building code.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta guud ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa, waxaa barbarkayga ku sugan injineer Shaafici Cabdiqani Xirsi oo ah xogayaha ururka injineerada Somaliland. Isla markaasi Shaafici waxa uu hore uga hadlay bridgekii dumay ee Lafaruug. Shaafici waxaan wax ka weydiin doonaa inay maanta arrintii uu hore uga hadlay ay dhacday, sida bridgekan cilladdu halkay ka timid iyo sidoo kale xogo ku saabsan khataraha biriishada Somaliland ay wajahayaan. Shaafici, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa maadaama arrin aad iyo aad muhiim u ah in bulshada loo iftiimiyo aad wareysigiisii aan wadno. Runtii bridgekaasi horena waan u tagnay, waxaana ahayd 2023 bishii saddexaad, waqtigaas oo iyaguna ay roobab waaweyn ay ka da'een dhulkeena. Runtii waqtigaa waxaanu anigu aan meesha u tagnay inaanu soo aragno sidii xaaladaasi ay u dhacday iyo waxa sababay, wixii ka dambeeyey iyo hadhow sida maaragtay arrinkaa uu xalku noqon doono. Waqtigaa deedna si adigu cilmiyeysan ayaanu ugu gudbinay hay'adihii ay khuseysay riboodada aanu samaynay oo iftiiminayay siduu dhaawaca u soo gaadho. Haddii aan dhaawaca aan la xaqiiqsan, xalka lama gaadhayo. Waqtigaa nasiib xumo waxaanu aragnay shirkaddii waqtigaas meesha ka shaqaynaysay oo magaceeda la yidhaahdo MBHH inay waqtigaas ay xalkii ay ka dhigtay inay ku celiso sidii uu markii horeba bridgeka u dhisnaa, taasoo ku sababaysay inay biyaha xoogga ahi ay ka faa'iidaystaan baabi'iyaan. Waqtigaas markaanu aragnay xaaladda bridgeku siduu ahaa, bridgeku wuxuu ahaa, marka loo eego dooxu ku yaalo, afar meeloodow meel ballaciisa ayuu bridgeku ahaa. Kaasina marka adduunyada la eegayo standardska caalamiga ah iyo habraacyada caalamiga ee adduunyada iyo isla aqoonsadeen in aanu suurtagal ku ahayn inuu bridgeku noqdo afar meelood oo meel, intuu ku habboon yahay oo safena ku yahay ay tahay inuu noqdo ugu yaraan halfka amba waxa barhka dooxaas, balaca dooxaas uu yahay. Arrinkaas markaan aragnay, waxaanu aragnay in qualitygiisa, tayada loogu talagalay bridgeka, hadday noqoto moosaska loo sameeyey, moosaskaas oo ahaa moosas inta ciid fara badan meesha lagu sameeyey, ciiddaas oo ahayd ciid lagu buuxiyey, haddana markii dambena xaggii laga adkayn lahaa loo samayn lahaa structure amba waxa weeyaan waa qolfoofka sabadda structure baa la structure wax kale maaha. Jirkeenaasi haddaan maanta aanayna lafa lahayn maynaan taagnaanin. Jirkeenu wuxuu ku taagan yahay waa lafaha.
Wax kastoo dhismaayna wuxuu ku taagan yahay waa structureka iyo qaabku maaragtay. Qaabkana waxa u yeela waa birta. Birtaas oo waxa weeyaan hababka sabada loo celiyana waxa la waxa waa foundationka, waa aasaaska hore. Sidoo kale waxa weeyaan beamka, oo beamkaas waxa weeyaan waa dhigta dhexe iyana maxaa la ha waa dhigta dhexe iyo columnska oo ah iyaguna meeluhu ku taagan yahay waa udbaha amba waxa weeyaan waa kaabadaha ku taagan yahay. Bridgeku haddaan dadka u yar iftiimiyo, wuxuu horta qaybihiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dhegga. Dhegga waxaa la yidhaahdaa waa bartan dhexe ee bulshada iyo gaadiidku ay maraan, iyo qaybta labaad oo ah waxa la yidhahdaa abutment. Abutment waxa weeyaan waa labada fadhi ee labada koorne uu ku kala leeyahay, kuwaasoo ku xidha dhulka intiisa kale, iyo pieriska. Pierisku waxa weeyaan wax kale ma aha, waa kaabadaha uu ku taagan yahay dhexdiisa aan. Haddaba biyuhu waxa weeyaan waa cadowga koowaad ee dhismo kasta. Haddii aan biyaha aan laga celinna, waxa weeyaan amba aan lagu talagelin in biyaha laga qabto, waxa weeyaan khasaaruhu uu imanaya. Haddaba siday biyuhu uga faa'iidaysteen dhaawac ay soo gaarsiin bridgeka? Bridgeka waxaa la yareeyey balliciisii iyo meelihii ay biyuhu ka baxayeen. Biyihii markii ay bartoodii levelkii loogu tala ee Ilaahay ugu talagalay ee awal mari jiray markay soo gaadheen, biyihii waxay ku noqdeen culays saayida saareen labadii koorne ee bridgeka. Labadii koorne ee bridgeka markay culays saareen, maadaama aanu bridgeku aanu u design garaysnayn in amba aanu u nashqadaysnayn inuu iska celiyo biyaha intaa leeg, oo de aanu ka arki karnaba materialka isticmaaleen ina uu ahaa waxa la yidhahdo plain concrete. Plain concrete waxa weeyaan waa sabad bilaa bir ah. Sabaddaa bilaa birta ahi mid istaagaysa maaha. Markay biyuhu ay u muusaan, ay galaan ciidda hoosteeda, waxay aad yaroo si yaroo aad u easy ah ay biyaha uga hoos saarayaan ciiddii ay bahalada plain concrete-ka aan hore soo sheegay ay ku tiirsanaayeen. Deedna hadhow waxaa arkaysaa bridgeka hareerihiisa oo ay sabadihii soo dhaceen. Sidoo kale bridgekani waa bridge casri ahayn qaabka loo sameynay oo wax la yidhaahdo precast concrete. Precast concrete waxa weeyaan waa sabadda lagu diyaariyo goobta lagu sameynayo dibaddeeda amba warshadaha lagu soo macmulo oo lagu soo sameeyo. Marka precast concrete waa adduunyada waxa imka aadka loo isticmaalo ugu fiican ba weeyaan. Laakiin precast concrete-ku amba sabadaas lagu soo diyaariyey banaanku, haddii aan dee structure-kii amba hareerihii wixii maaragtay u sameynayey awoodda aan loo dhammaystirin, hadhow waxay noqonayaan wax sida maaragtay way isku rasaysan yihiin baan odhan karaa, in sida rasoo kale ay soo dhacaan. Dee imika ka aragteenoo siduu de bridgekii Lafaruug uu u soo dhacay markii dee uu daadkii hareerihii uu ka gilgilay, uu hareerihii ka saaray. Waxa weeyaan markaa waktigaa dowladdii iyo hay'adihii shaqada ku lahaa waan la wadaagnay reportska iyo warbixinada aanu ka samaynay. Laakiin nasiib xumo dadkeenu waxaad u muuqdaan kuwo aan maaragtay iyo dowladdeenuba aan tixgelin dadkeeda maaragtay talada dadka talaqabeenka ee aqoonta u leh si mashaariicdana danta dee daneeyayaasha koowaadka ah inay dhegta u nugleyn baa ayaa xaggaa nooga muuqatay. De maantana khasaarihii aanu ka digayey 2003 lahaa, khasaaraha maanta hadday sidan shirkadda ku dhisaysa ay sidan ku celiso, khasaaran ka weyn baaba dhici karaba. De maanta waynu aragnaa, waa dhacdayo. De waxa weeyaan dadkeenuna waxa weeyaan inay ku baraarugaan inay injineerada dalkeenana la howlgeliyo oo talada wax laga siiyo.
Way Injineer Shaafici, horaad uga sii digteen bridgekan in khasaaruhu intaa uu ka sii weynaan karo. Maanta dee bridge wuu dumay, la wada soconaa, baabuur badani way xayrantay oo isu socodkii magaalooyinku wuu istaagay, gebi ahaanba waa kaday. Bal maanta xaaladda bridge waa sidee?
Wallahi horta xaaladda bridgeka run ahaantii maan tegin, laakiin waan daawaday clipyo iyo videoyo laga soo diyaariyey. Horta khasaaro waxaynu ugu filan ba isku socodka businesska amba dhaqaalaha ee inaga hakaday. Maanta khasaare weyn waynu ku qabnaa xagga. De waxa weeyaan khasaariyahan sheegaynaa mid inoo gaadhay un ma aha dhaawaca waddada gaadhay ee waa khasaaro kaloo dhaqaale ahaana inoo sameeyey. Oo waxa weeyaan dee waxaan la yidhahdo infrastructure-ku iyagaa dee maaragtay dhaqaalaha iyagaa horumariya, oo haddii waddo la waayo dee waxay dhaqaalihiina hoos buu dhacayaa. De bridgeka xaaladiisuna wuxuu imika gebi ahaanba uu u baahan yahay in lagu sameeyo full rebuilding amba waxa weeyaan dee dib u habeyn dee dhammaystiran, oo intii markii hore laga qaban kari lahaa maanta xataa dib casriyeyntiisii, dib habeyntiisii maanta way nagaga badatay. Dadkeenu waxay u arkaan un khasaaraha markuu joogo uu yar yahay ayaa la qabtaa, laakiin iminka markuu ballaadho dee kharashkiisii wixiisina way ballaadhanayaan. De waad aragtaan dee siduu khasaarihiina uu u ballaadhay.
Ururkan Somaliland Engineering Association waa urur waxa weeyaan si mutadawacnimo uga howlgala dalka Somaliland gudihiisa, iyagoo welibana diiradda saaraa qaybta engineeringka amba handisada, taas oo wixii ay tala ka arkaan, ay wixii ay ka arkaan inay wax u baahan yihiin aan dee ciday tahay u mariya, laakiin bulshada dee aan si hufan dee aan ugu sheegin, laakiin cid baa wax ka qabanaysa waqtigaa ay hawshaasi taagan tahay. Ciddaas unbaa anagu reportska iyo wixii aan u sameynay anagoon waxna ka rabin aan u marayna. Haddii wax ka qabanayana waan aragnay, laakiin waxaanu aragnay in feedbacka nagaga soo noqonaya aanu ahayn amba dee jawaabta nagaga soo noqonsa dadka aanu mar kasta wax u gudbina inaanay ahayn jawaab dadkan aad moodida inay diyaar u yihiin horumarkooda iyo dhulkooda inay diyaarsadaan inaanay ahayn bay u muuqataa. Oo wax weyn waxa nagu soo noqonaya aad iyo aad buu yaryahay. Waxaa la odhan karaa waa 2% qof amba mas'uul baa ka soo jawaaba waxyaabahan la wadaagno.
Engineer, bridge-yada hore u dhisnaa dalka, tusaale ahaan bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa oo kale, muddo ku dhow 50 sano buu taagan yahay. Maxaa keenay in bridge muddo 2 sano gudahood bridge-yadii dalka dhowaan laga sameeyey ay dumaan, iyagoo qaar 50 sano ka horna ay taagan yihiin? Ma qaabkan aynu wax u wajahayne dalka shirkadaha wax dhismaha dhisayaba, ma aqoon daraa? Bal haddaad ku eegto indha injineernimo.
Horta aad iyo aad baad su'aashaas waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo bulshada dhammaantoodna ka dhex guuxaysa. Bridgekan weyne Hargeysa iyo qudhiisa bridgeka labaad ee Hargeysa oo muddo 15 sano ku dhowba isba qudhiisa dhisan oo injineer dalka u dhashay u dhisay oo aan ajaaniba inoo dhisin. Taas waxaa la odhan karaa inagoo kaabis kamidina hore 50 sano ku dhow dhisan, kan imika 15 sano u dhisan yahay Hargeysa ee shacabka ku yaalla. Bridgekaaba waxa weeyaan nin injineer ah oo reer Somaliland ah dhisay. Waxa weeyaan waxaana lagu dhisay iskaa wax u qabso. Bridgekaasina siduu yahay iyo qualitygiisa iyo tayadiisana waad aragtaan. Taa horta waxay ku iftiiminaysaa inay dadkeena injineerada dalkeenu inay aqoon leeyihiin, laakiin cid dirsatay waayeen. Dadkan waxaa la odhanaya dhulkeena laga garanayaa inay injineeradeena iyo dadkeenu inaanay khibrad badan lahayn oo dhulkeenaan dhisnayn. Horta waxaa ka horeysa dadkeena injineeradeena ma loo dhiibay kharashkii iyo lacagtii lagu talagalay ay ku dhisi lahaayeen mashaariic intaa laaleg? Wax kastana waxa go'aamiya wax weyn waa budgetka. Haddii injineerada la odhan lahaa waxaa dhisa, budgetkana waa inta amba dhaqaalaha loo hayaana waa inta, anigu waxaan hubaa inay waxa ay noo dhiseen qolooyinkaasi. Waayo qolooyinkaasi waxay ahaayeen contractor. Contractor waxa weeyaan waa nin qandaraasla. Qandaraasluhu isagu de ma eego wax la yidhaahdo quality. Waxa isagu wuxuu focuska saara marka koowaad waxa weeyaan wax la yidhahdo profit, waa faa'iidada. Faa'iidada ugu jirta waa maxay? Maadaama uu dalkiina u dhalan, mar kasta wuxuu saarayaa isagu priority-ga amba waxa weeyaan ahmiyadda koowaad wuxuu saaraya waa waxa weeyaan waa faa'iidada. Inaguna waxaynu saari lahayn waa quality, waa tayada, waa inaan dhulkii ka guuri maayo, dhulkii anaa maraya, anaa ku adeeganaya. Taasi waxa weeye taa tusaale uu nool u yahay injineer reer Burco baa sameeyey bridgekan iminka shacabka Hargeysa. Weli uu nool yahay odayga u malaynayaa. Hadduu nool yahay xagga ma ka salaamaya, hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Way ugu dambeyntii, injineer Shaafici, badi bridge-yada dalka laga dhisaa way dubaan. Sidoo kale wadooyinka dalka laga magaalooyinka laga sameeya ama meelaha magaalooyinka ka baxsanba iyaguna way go'aan. Bal ugu dambeyntii xalku muxuu kula muuqdaa?
Wallahi walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow. Horta xalku waxa weeyaan waa wax marka koowaad la nashqadeeyo oo sidaa hawshii lagu dhammaystiro, amba waa wax dhacay oo dib maaragtay laga hagaajiyo. Waa runtaayoo xagga tayada waxaa jirta wax la yidhaahdo building codes. Building codes waxa weeyaan waa habraacyada dhismayaasha. Oo building codekaasi, habraacyadaasi waxa weeyaan wasaaradeenan iminka howlaha guud wax building code amba habraaca dhismayaasha oo ay meel marisay oo haysaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wan ha ka yeelee. Haddaba si looga hortago in burbur dambe iyo dhaqaale burbur intaa laga wadooyinkeena iyo jidadkeena soo gaadha ay yeeshaan, waxa weeyaan horta in la sameeyo wax la yidhahdo national building code. Waxa weeyaan waa habraacii dee qarankeena la sameeyo ee dhismayaasha. Kaa marka la sameeyo, haddana hay'adaha ay khusayso inay mashaariicda ay ku sameeyaan, hadduu Ilaahay idmo, korjoogteynta amba supervisionka, iyaguna inay dee waxa jira wax la yidhahdo standard operation procedure. Waxa weeyaan waa qaabka maaragtay shaqada loo fuliyo, oo iyaduna taana waxaa loo sameeya habraacyo loo sameeyo. Marka anigu kuma arag hay'adaheena ka howlgala infrastructureka amba waddooyinkaas, haddii noqoto dowladda hoose, dowladaha hoose oo dhan, haddii noqoto wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka, iyo even ku dar xitaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, waxa weeyaan iyagana habraaco meesha uga yaala habayraati ma jirto. Waxaan ka rajaynayaa in dee xukuumaddan cusub ay xoogga saarto xagga dee ururka Somaliland Engineers Association amba injineerada Somalilandna habraacyada qaybtiisa koowaad amba farqadiisa koowaad waxaan diyaarinay 2018, waqtigaas oo dad badan aan nala qaadan.
Amba wasaaraddii nagala shaqaleyd howlaha guuda aanay iyaduna kasoo bixin waqtigaas mas-uuliyaddii ka saarnayd. Dee waxaana khasaaruhuna inaguna waxay naqaanaa markuu wixii dhaco haddana dib u celiya, laakiin marka koowaad horta dalkeenu inuu yeesho shuruuc iyo waxa weeyaan habraacyo caalami ah oo dabal sidii dowladnimo aynu dhaqanno. Waxyaabo fara badan ay dowladdan waxaan ka rajeynayaa inay waxyaabo fara badan ay ka hagaajin doonto. Ururka Somali Engineers Association de wixii tale ay qabaan dad waa injineero fara badan oo more than xitaa anigu waxaan ahay kuwa maaragtay ugu juniorsan oo aniga qudhaydu waxa weeyaan experience waa 10 years weeyaan. Dad baa jira 40 years, 45 years ku jira ururka Somali Engineers Association. Dee waxa weeyaan anigu wixii researchisa, wixii maaragtay cilmi baadhiseed, waxaasoo dhan waan isla wadaagnaa, waanu samaynaa, cidday khusaysana waanu gudbinaa. Marka intaasaan kusoo gabagabin lahaa ilaa habraacyada la sameeyo waxba inoo hagaagi maaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.